Dowladda Itoobiya oo aynu saaxiib soo jireena nahay iyo jaal aynaan uga maarmayn horumarka dhaqaalaha, adkeynta amniga, xasiloonideenna bulsho iyo xidhiidhkeenna Afrika. Waajib bay nagu tahay inaanu xidhiidhkaas sii wanaajinno, faa'iidada uu u leeyahay labadeenna qaranna aan halka ugu sarreysa gaadhsiino. Dhanka kale, waxaan sii adkayn doonaa xidhiidhkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan isagana xusayaa xidhiidhkeenna dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha January ay sii gelayso 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro fariin u diray wadamada Itoobiya, Mareykanka iyo sidoo kale wadanka Jabuuti. Waxaa si gaara madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro saacadihii ugu dambeeyey markaasi uu la hadlay wadanka Mareykanka iyo sidoo kale dalka Itoobiya oo xidhiirkiisa maalmihii ugu dambeeyey markaasi madmadow la gelinayay. Balse haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qiray xaaladda jirta iyo sidoo kale sida uu muhiim ugu yahay wadankaasi Itoobiya. Waxaa jiray markaasi eedeymo loo jeedinaya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo lagu eedeynayay in aanay wax muhiim u arkin xiriirka wadanka Itoobiya, islamarkaana ay u arkayso in dhanka Jabuuti ay u leexato. Balse waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay isku wadi doonaan sidaad markaasi maqlayseenba. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo maalnimada beriyaa loo dhaarinaya markaasi xilka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa markaasi waxa uu u diray fariin, iyadoo Somaliland ay rajeynaysa markaasi in uu madaxweynaha dalka Mareykanku oo ay ka furtaan safaarad ama markaasi xafiiskii ugu horreeyey ee Mareykanku uu ku yeelanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimahaasi kala duwan iyo sidoo kale sida uu muhiimka ugu yahay Somaliland xiriiradaasi kala duwan iyo xiriirka wadanka Jabuuti ay la yeelanayso Somaliland iyo midka ay lala yeelanayso markaasi Itoobiya, midka u muhiimsan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale guud ahaan midka waxa kusoo kordhinayo Somaliland iyo sida ay kala noqon doonaan ama ay ahmiyad u kala siin doonto xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sanaag, wararka ka imanaya oo sheegaya in khilaaf xoogan uu halkaasi ka taagan yahay oo u dhexeeya markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Khaatumo. Xaaladda ayaa la tilmaamay marka markasi dambeysa ay kasii darayso. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood iyo guud ahaanba xilligan xogo hoose oo tilmaamaya in Somaliland laga yaabo inay lug ku leedahay guud ahaanba khilaafka magaalada Laascaanood ka taagan. Xisbiga Wadani waxaa jira markaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan markaa Khaatumo oo taageersan xisbigaasi Wadani. Waxaa la tilmaamay markaasi in xilligan ay suurtagal tahay in ay ka faa'iideysan karto markaas Somaliland guud ahaan khilaafka sii xoogeysanaya ee ka taagan magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa la isku haya ayaan eegi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin xilalka laga qaaday ayaa diiday markaasi xilka qaadista lagu sameeyey. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa guud ahaan madaxweynaha dalka Mareykanka ee maalmada beriya la wareegaya xukunka wadanka Mareykanka. Xaflad caalamasaar oo aada u ballaaran ayaa dhacaysa iyadoo uu hawada ka maqan yahay TikTokta, waxaana madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay Donald Trump uu ballan qaaday in uu markaasi dib u eegis uu dib ugu soo celin doono guud ahaan oo aan looga maarmi doonin xafladda caleemasaarka in TikToktu ay ka shaqeyso gudaha wadankaasi Mareykanka. Haddaba maalnimada berri ama loo fasixi doona ayaa la isweydiinayaa TikTok inay markaasi uu dib hawada ugu soo noqo dalka Mareykanka. Haatan hawada ayuu ka maqan yahay markaasi TikTok. Dhinaca kale waxaa caawa habeenkii koowaad ayaa u bilowday markaasi Gaza, iyadoo xabajoojintu ay markaasi rasmi uga dhaqan gashay. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la arkayay guud ahaan maxaabiis kala duwan oo la isdhaafsanayo. Maxaabiis Falastiiniyiina ayaa markii ugu horreysay xabsiyada wadankaasi Yuhuudda laga soo bixiyey oo banaanka markaasi la keenay. Sidoo kale lahaystayaashii markaasi ay haysteen Falastiiniyiinta ayaa iyaguna markaasi lasii daayay. Qeybo kamid a saddex dumar ayaa la tilmaamay in loogu horreysiiyey oo lasii daayey oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi lala kala wareegay. Waxaa aada dunidu markaasi aada uga yaabiyey in ay markaasi Falastiiniyiintu la soo baxeen oo la arkayay iyagoo wadooyinka magaalada Gaza la marayo gaadiid gaashaaman iyo weliba markaasi tangiyaal iyo hub casri ah, taasi oon la garanayna markaasi meesha ay kala imaadeen. Waxaa la ogaa in wax shimbir ama wax dada oo dhaqaaqaya aynan jirin markaasi muddadii 15-ka bilood ahaa ee uu ka socday dagaalku marinka Gaza. Balse markii xabajoojintu ay dhaqan gashay Daqiiqado kooban kadib waxaa warbaahinta markaa kasoo muuqday gawaadhi gaashaaman iyo weliba markaasi hub tiro badan oo qulqulaya wadooyinka magaalada Gaza. La yaab iyo amakaag ayay ku noqotay warbaahintii markaasi reer galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa khudbad uu jeediyey golaha guurtida oo uu ku casumay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, ayaa waxaa guud ahaanba uu kaga hadlay xidhiidhada ay la leeyihiin wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Mareykanka iyo Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa berihii u dambeeyey waxaa lagu xaminayay in xukuumaddiisu ay u muuqato in guud ahaanba aanay wax muhiim u arkinin xiriirka ay la leedahay Somaliland ama ay la lahayd Somaliland wadanka Itoobiya. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in xiriirkaasi uu muhiim u yahay Somaliland oo marnaba aynan ka maarmi karaynin. Waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya waxyaabo badan ay ka kaashan doonaan dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinac walba markaasi ay ka kaashan doonaan wadankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxa uu soo qaaday wadanka Jabuuti oo uu sheegay in xiriirkiisii dib loo soo celin doono oo ay Somaliland markaasi dib u soo celin doonto. Haddaba waxaa falanqeyn kala duwan lagu sameynayay saacadihii ugu dambeeyey midkee muhiim ah Somaliland muhiim u ah markaasi inay xiriirka Itoobiya markaasi la saaro, guud ahaanba xoogga la saaro, iyo in xiriirka wadanka Jabuuti iyo Itoobiya la isku wado. Waxaa la tilmaamay in Somaliland haddii ay rabto inay Itoobiya iyo markaasi ay isku wado wadanka Jabuuti in waxyaabo badan markaasi aynan u suurtagelin. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in ay muhiim u tahay Somaliland in xiriirka wadanka Jabuuti ayna soo celininba, maadaama Jabuuti ay ku caanbaxday ama marnaba aynan meesha soo dhiganayn oo ayna dooneynin in Somaliland ay noqoto wadan markaasi ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xiriir fiican ayay la leedahay markaasi Jabuuti Soomaaliya, marnabana ma dooneyso in Soomaaliya iyo Somaliland markaasi ay kala go'aan. Haddaba haddii ay Somaliland dhab ka tahay gooni istaageeda oo ay aqoonsi ka dooneysa caalamka, waxaa loo soo jeedinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uusan markaasi isku mashquulinin xiriirka wadanka Jabuuti iyo sidii ay Somaliland xiriir fiican ula yeelan lahayd wadankaasi Jabuuti. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu eeganayaa markaasi isagu danihiisa oo keliya, marnaba guud ahaan hal meelna ama markaasi waxbana markaasi kuma korinayo Somaliland dhaqaale ahaan iyo weliba guud ahaanba xiriir ahaanba waxba kuma soo korinayso Jabuuti Somaliland. Marka waxaa la garan leeyahay waxay Somaliland markaasi Jabuuti ka faa'iideyso. Itoobiya waxbaa laga faa'iidi oo waxaa laga yaabaa dhaqaale ahaan in laga faa'iido oo dhanka markaasi alaabaha iyo isdhaafsigooda iyo waxyaabahaas in laga faa'iido, balse Jabuuti wax laga faa'iidayo oo Somaliland ay ka faa'iideyso markaasi ma jiro. Waana sababta ay guud ahaan markaasi xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xiriirka loogu jaray. Hagardaamo iyo lugooyo uun mooyaane markaasi wax faa'iido ah oo ay leedahay Jabuuti ma jirto ayaa leeyahay marka la eego marka la joogo markaasi dhanka Somaliland. Dhinaca kale waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweeyey xiriirka uu wadanka Mareykanku xilligan usoo bandhigayo Somaliland iyo xafiiska loo soo jeedinayo Trump inuu ka furo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si loo sii ambaqaado markaasi xiriirka Somaliland iyo wadanka Mareykanka. Arrinkaasi aad ayaa loogu ololeynayaa rag markaasi haatan mas-uuliyiina oo ka tirsan xubnaha Koongareeska wadankaasi Mareykankana ayaa aada ugu ololeynaya arrinkaasi in markaa la hirgeliyo. Waana markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka ee beri la dhaarinayo ayaa laga dhursugaya Donald Trump in tallaabadaasi uu qaadi doono. Aad ayaana markaasi loogu badinaya in Trump uu tallaabadaasi qaadi doono oo uu guud ahaanba markaasi Somaliland xafiis ka furi doono. Dhinaca kale, warar ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaan markaasi khilaaf xoogan uu ka taagan yahay maamulka magaaladaasi Laascaanood. Mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay in khilaafkooda uu banaanka usoo baxayo. Waxaa la dhaliilsan yahay oo markaasi muddo xileedkiisa la tilmaamay in uu dhammaanayo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha dowladiisa oo sidoo kale tilmaamay in ay ishayaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wararku ay tilmaamayaan in aanay isku fiicnayn wada shaqeyntooda markaasi ayna fiicnayn. Arrinkaasi oo la tilmaamay in uu fursad u noqon karayo Somaliland guud ahaanba iyo xukuumadda haatan joogta ee wadani in ay ka faa'iideysan karto, maadaama ay jiraan markaasi xubno badan oo taageersan Somaliland ama xisbiga wadani oo iyagu ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in khilaafku u muuqdo in marmar kasii dambeysa uu kasii darayo oo uu sii xoogeysanayo. Xilal kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga qaaday dadka qaar oo xilalka haya ama agaasimayaal ama wasiiro ku-xigeenno markaasi ayaa xilalkii laga qaaday, iyadoo la tilmaamay in ay markaasi kasoo bixi waayeen mas-uuliyadda saaran, balse waa ay diideen in guud ahaan xilka qaadistaasi lagu sameeyo oo waa ay kasoo horjeesteen, taasi oo keentay markaa in guud ahaanba khilaafku uu sii xoogeysto.
Lama oga markaasi wax rasmiga ah ee uu salka ku haya khilaafkan iyo halka ay sartu markaasi ka qurunsan tahay, balse waxay warku tilmaamayaan in guud ahaan laysku hayo arrimaha la xidhiidha markaasi maamulkaasi iyo qaabka haatan wax loo wado, oo dad badan ayna ku qanacsanayn guud ahaanba qaabka Cabdiqaadir Firdhiye iyo xukuumaddiisu ay markaasi u howlgelayso ama ay u shaqeynayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.